Ilaahay maqaadiirtiis badan. Maxaa la isku haystaa? Maxay tahay hadalkii buuqi qayladu?
Hooyo, maxaa la isku haystaa? Meesha ma iyadaaba taalaba? Gurigeena buuqii qayla ayaan keentay. Ayaan waxaanay ku dhaqmaysa wax maaha, hooyo.
Ayaan idinka sooma intaan buriyo ee tagtay ay soo noqotay oo ceyrinayso, idinka midna ceshay.
Hooyo, haddaan soo celin annaguna waxaan nidhi heer waxaad gaadhaa.
Horta kuwa Abukar dhegeyso. Habartaa Faaduma ani manacbani fiicanay waay, fariida waay, ficeeda karoon waay, Faransa ilaa iyo Finland qofaan ku darsahay maanta adduunka masaarna, laakiin shaydaana ka aqli badan.
Abo may.
Ma fahantin?
Abo saas.
Jacaylka ani gedana.
Abo.
Glass four iskala soo bilaana, glass four, glass four.
Abo, Meel fiiri.
Waa isgadgadan nyaanya gadays, anina nacluwaaniyaan gaday, hantidan waa soo kaashanay, laakiin aniga ma ogtahay ninka si fiican u galo xanaaqa ii keen.
Abo, hooyo horta inaan ku dhacdo ma ahayn. Adiga iyo ayaan adigaa fudud, taas khalad anigoo arkaa. Ma fahanti soo maa? Maanta haddaa kala tagtiin, maanta waxbaa noo dambeynaa.
Kala tegin, ma kala tegin, meel makaa tegin.
Hooyo la hadal.
Hortaan ku joogay, adna waa joogaya ku dhahay.
Haa, soo sasab.
Wiilkeygaa.
Gabadhaan namaho.
Haa.
Ayaan guriga guriga abtigeed waaye. Ya guriga hooyada camal waaye. Hooyadeeda iyo hooyo camal. Ma fahanti soo maa?
Haa.
Marka abo, deji arrinta ayaan.
Bas.
Waxaa waay gaabsasab.
Aka walwaligaas bes, adiga aqligan kugu jeclahay, wax aqris kulli waa damayno. Khasaaro, khasaaro, tan oo kale qorta in la qabto howlee loo dhigay Khatar Abukar hay.
Fiican tahay. Hey.
Yaqa habartaa adiga macnaha mala hadlay mis mala hadlaysaa ku dhahay. Ah, bari tartiib axsanta.
Stitch, stitch, abo.
Wallahi billahi kana idasha ma inay sacdaan kanadan ka tuuri lahay, waa karuusi lahay idin.
Hooyo haddaa kanada loo geyso waxa waaye waa
Waan ka soo celiyaa hadan kanada digay kaaraan ku celiyaa.
Maxaa ugu soo celi waa geysay be?
War waxa waanaga xanaajisano waa horta maceshehi may oo haa kula maceshehi may oo haa meeshii la badanaya u diraa.
Horta stitch, abo, maxaa dhacay?
Maxaa isdejihaa? Maxaa isdejihaa? Habartaa Fartuuday aragtay oo garoob eh, waxay aragtay Fardoos oo garoob ay aragtay.
Inay garoobaysa rabtaa.
Marka macnaha waa loo durbaantumoyaa, no shaydana utumoyo.
Alo garaacaya.
Laakiin weji aan arkayo, weji aan arkayo, weji garoob waaye.
Abo.
Maxaa isdejiyeena?
Garaa lagu dir.
Sokortii cambaha iyo dhilqaha iyo waxaas dhan noo kicisaan.
Kuu kacayso. Stitch. Kuu kacayso. Ani intaa kuu joogo waxaas dhan kuu kacaya. Hooyo anaa la hadlaa abo. Marka kale gabadh.
Abukar, yeerkeyga aan meelaan joog ka sooyey.
May. Abo, abo, aniga kuu joogo. Hooyo fiiri, ani ninkaan intaan leega kuu dhish oo lata jirka.
Waa ogahay.
Ma fahanti maho?
Sax, Abukar.
Hooyo maanta mala joogo, yani waqti oo garoobaysa lama joogo. Ya intaana sano asal soo qaadatay. Maanta hadday kala tagtiin, xagee ku kala dhamaanaysin? Hooyo xagee aadi? Anaga xagee aadi? Yani waa hala kala furo xidigtii fakata oo kale ma kala noqonayno.
Horta igaarkeyga xikmad waa kugu jeclaa, maasha Allah, ilaah ku ziyaadiyo.
Haa.
Tan labaad, hooyadaa horta kuwa aan inaan furi ma rabin. Hooyadaa hooyo fiican waaye, laakiin Bini'aadan waaye.
Maya. Furinka dhan baa biskiilo horta.
Ma fahmayno?
Furin dhan. Waa iskhilaafaa, waa iskhilaafaa,
Macnaha iyadana ku website iyadana ku website kale la hadal ayaan miskiin ee gabarteeda eh. Maxaa daba dhigay? Ayaan way ka yartahay, way dhali kartaa. Ayaan le, ayaan le, habeen iyo maalin ayaan jini ayaana ku dhacaa horta. Ayaan anaa ka mas-uul oo ogtahay gabarta walaashaa waaye. Ani gurigaaneed iida waxay ka leedahay. Ani waxaan ahay hooyo oo naas leheenahay, abtiyaan ahay.
Sax.
So marka gabarteedu may oo la celcelay ma arki kari ani.
Abo, waa ogahay ayaan gabadha abti u tahay waay. Ma fahamtay? Anigana wiilka aabbaha u tahay waa nahay. Hooyana gabadha sidciidee u tahay, waa fahamtay soo maha? Waa ogahay walaashaa kuu dhashay. Abo, ninkii oo dariskeena waa ogtay. Almost 20 sano carruurtiis ka maqan yahay.
Sax waaye.
Ma fahamtay soo maha? 20-kaas sano biil mooye wax kale uma soo dirin, hanti waxa muu soo sameeyay. Rafaadkii kuu koran waa ogtay. Adigoo nagu soo dhex jirtay. Kunkii shilin aa hayso yaa isla cunaynin. Ma fahamtay? Laakiin ciddan dariskeena aabbahood meeshaas ku raaxaysanaya wadankaasi qorbaha. Hooyadooda kusoo rafaado, usoo shaqaysay oo dhan kusoo xirtay. Ma fahamtay moo? Marka aabbahood adiga hooyaa kala tagtiin, anaka dhib noo dambeyni doono waa aniga inay go-an tahay. Adina dhinaca ku rafaaday, hooyada dhinaca ku rafaaday.
Runta waa ugu kar horta kuwa wiilkeyga.
Sax.
Aniga oo soo rafaadi raaxadan ugu jirtay, maanta ani rafaadka adii soo marya kusoo gashay, soo ma?
Sax.
Taasi waxa waaye aniga waa waajib saaran waaybe cunugeygina u rafaado iyo familkeyga.
Ya.
Laakiin hortaa ma fahmayso, si adiga wax u fahmaysid Habartaa ma fahmayso. Horta kuwa ugu kala dhegeyso. Habartaa Faaduma ana manacbani fiicanay waay, fariida waay, ficeeda karoon waay, Faransi ilaa iyo Finland qofaan ku darsahay maanta adduunka masaarna, laakiin shaydaana ka aqli badan.
Abo may.
Ma fahanti?
Abo saas.
Jacaylka anigadana glass four iskala soo bilaana, glass four, glass four.
Abo Abo Meel.
Fiiri, waa isgadgadin, nyaanya gadays, anina nacluwaaniyaan gaday, hantidan waa soo kaashanay, laakiin aniga ma ogtahay ninka si fiican u galo xanaaqa ii keen.
Abo, hooyo horta inaan ku dhacdo ma ahayn. Adiga iyo ayaan adigaa fudud, taas khalad anigo arkaa. Ma fahanti soo maa? Maanta haddaa kala tagtiin, maanta waxbaa ma dambeynaa.
Kala tegin, ma kala tegin, meel makaa tegin. Habartaan waa ku joogay, adna waa joogayaan ku dhahay.
Haa, soo sasab.
Wiilkeygaa.
Gabadhaan namaho.
Haa.
Ayaan guriga guriga abtigeed waaye. Ya guriga hooyada camal waaye, hooyadeeda iyo hooyo camal waaye. Ma fahanti soo maa?
Haa.
Marka abo deji arrinta ayaan.
Bas.
Waxaa waay gaabsasab.
Aka walwaligaas bes, adiga aqligaan kugu jeclahay, wax akhris kulli waa dhamayno.
Rooney, see tahay?
Waa fiicanahay. Maanta waa maxay buuqan iyo qayladan iyo dhibaatadan aan maqlayo ilaa saaka?
Habaryarey macaanay, buuqan iyo qayladan walaashaa baa noogu wacan. Hadda heer waxaa mar walaba gurigeena inuu darteed u burburi rabo.
Ya?
Heer wuxuu marayo gurigeena inuu darteed u burburi rabo. Aniga Maya, adigaay na aniga xaajigayga 60 sano aan isla joognay, maanta darteed baa guriga.
Gurigayga aniga? Sabab see ku dhici kartaa?
Na wuxuu yidhaahba ayaan iyo adi adaa fudud. Waana dumilay gabadhaas, way wareersay mar maahan. Hadda kahor jikadaan waxaan kula saas igaga siis oo qol halkaas oo isaa igaga siis meelaan uga fakara.
Oo intaasoo dhan adiga habarar maxaad la aamusnayd? Hooyo maxaad ugu sheegi weyday ama aniga igala hadli weyday?
Habar, waxaan u aamusnaa waalid baan ahay, waana ceeb waalidka inuu waalidmihi kasoo hormaro, laakiin hadda kabacdi waxaan u waabayeelayo malahan, sababtay tahay reerkayga inuu burburo gabadhaas igu waxeeyo. Maanta waxayna igu tiri reerkaagaan anaa duminaayo. Maantana way bii caddaataba inay reerkayga inay dumisay usoo go'ayso, sababtoo ah
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Adiga
Adiga iyo ayaan horta isku meel ma soo gelisin, waalid baad noo tahay. Ayaana waa inay ku ixtiraamtaa, waa inay ku sharaftaa. Hadday shalay guriga ikhtiyaarkeeda ku baxday, magana ikhtiyaarkeeda kusoo noqotay, inay afka kuu soo dhigata ma aha. Ayaana way ka dheeraynaysaa, wayna ida diran tahay. Waalid baad u tahay adiga abtigiina inaad isqabataan, inay meesha keentaba maa. Weligii adiga abtiga isku qaylinaya ama wada hadlayaana ma maqal.
Dhibaata hadday timaado hadda waa lasu qaylaa, muran ma joogsan.
Maxaa dhibaatada keenaya? Gabadhii hooyadeed oo kale sidee dhibaato u kala dhex gelin kartaa?
Habare, gabadha markay fidno waxay soo wada maalinta gurigan ka baxday, dhibaatadana maalintaas bay bilaabatay, ilaa haddana ilaa abtigeeda way daba taagan tahay. Ilaa abtigaa maalintay baxday ilaa hadda wuxuu leeyahay gabadhaan adaa bixiy, adaa reerkaa ka saara, adaa sidaan.
Sabab inta macaa sidee ayaa fikradda iyo hadalkaa ku keeni kartaa? Ma waxay kala garan laadahay saaxiibadeed iyo waalidkeed bay kala garan laadahay? Ayaan hadda way kasoo dartay dee.
Dee hooyo, ayaan aniga reerkayga inay dumsada usoo dabashisay kaagana wada mayso. Midda kale, aniga waxaan dhibaatadan dhan qof ka dambeynaya eedada taa malaynaa, sababtay tahay eedada maanta ugu horeysa indhahaa saaray si Ilaahay xalkooda u geeyi lahaa.
Waa runtaa, horta eedaday aad bay hooyada ugu shidaysaa. Annagana run ahaantii inay hooyada iyo annaga isku kaya dhufto way rabtaa, laakiin ayaan baa hooyadeed eedadeed hooyadeed usoo maqlaysa ama habararteed usoo maqlaysa oo gurigay kusoo noqotay. Ma ilowsan tahay inaad gacantaada kusoo korisay?
Maxaa la yidhi? Korriimo dhan baa ka horreysay, qofkii soo dhala baa jooga hadday dhamayo macnaha korriina amaan leedahay.
Maya, maya, ani wax kasta waan u dul qaadan karaa. Ani walaasha waan jeclay, waa ogay, laakiin inay waalidkii afka u dhigato ayaa siday doonta yeesho ma kama yeelayso. Saad garta ma walaashayna anaa wax u sheegay, anaa la hadlo wey shaydaanka adigana iska naar. Haddii abtiga inaan ka wada hadashaan waa qalad. Weligiin idinkoo isku faraxsanoo isla sheekaysto oo lagu daydo oo la idhaho labada reer way isjecel yihiin mooyaane, nolosheeda waa ikow idinkoo wada hadlaya. Naxdin darteed qolka waan isku soo xidho, waxaan sida wax kale weeyaan.
Dhegeyso, gurigaan intay ayaan dhex taaganta horta nabad ka dhici mayso. Fahmaysaa? Habrare macaanay, wallahi iyo billahi, gurigaan ayaan intay saan usoo noqonayso inaysan nabad ku dhicin, laakiin dhibaato mal meeshay gaarta arkaa ani.
Maya, anaa la hadlaya, anaana u tagaya, aniga igu daa. Ayaan, ayaan, kaale.
Maxaa jiro?
Kadu socotay?
Maxaa karta meesha ku socotay?
Maxay kadu sii baxaysaa? Hadda mar dhow waan kuu soo galay, waad jiiftay.
Haddana waa sii socdaa.
Ayaan, waa maxay baryaan dhaqankaad ku dhaqmisto laa?
Waardiinin baa ma ii qoratay.
Maya, kuma qoran. Dhaqankaad baryaan ku dhaqmisto waa maxay?
Maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Dhaqan soo noqodkaaga aad soo laabatay waa isbedeshay. Waxyaalo badan baan kaa arkay.
Oo adina ma waxaa lagaa soo dhaacay guriga kaa dumi rabtaa?
Anina gurigeyga duminayna waa ogaa. Anaaba isla kiin rabayba.
Sariirta lagu dhaca maxaa waa laakiin soo tasho.
Waxaasoo dhan iska dhaafa, dhegeyso ayaan.
Ilaa waa sariir ninay naag isku qanacsan aysan dhiganine. Hay wad.
Dhegeyso ayaan. Waay, maxaa kaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Ma fahmin.
Maya, sababta maad ii sheegi kartaa beryahan ayaan waxa reerka iyo hooyadaa waxay rabta iyo dadka dhan kugu soo taagay? Shalay baa hooyadaa waxaad dadka dhexdeeda ku ceebaysay, aad ka carartay.
Ceebeys hortaa dhina boona aflagaadina hooyaday waxaa ceebeeyeen ma jirto, ma fahamtay? Wixii nafteeda ku qanacsaneen sameeyey, wixii ku qanacsaneenna waa ka tagey. Taas ani nafteeda.
Hooyadaa Laakiin garaafada soo gaadhay iyo dhibaatada soo gaadhay mala socotaa?
Hooyada dhibaato maba soo gaarinba. Adaa joogta booskayga, adaa gashay bun haddii la waayna bedelkiisaa la helaa. Soo adaa waxay Oo hadda wixii hore usoo dhacinaya iiga sheekeysmaa.
Way kula qurux badan tahay marka ayaan abaa. May, markaaga sheekeynaya mana ku dhahayo maanta sidan iyo sidan. Aniga maanta haddaan labadiina isheli lahaydeen anaaba ka jecelba.
Ani ma jecel ka sheekeen.
Naag madax Banaan ba noqon lahaa, meeshan doonana waan ka bixi.
Adi maaho.
Way kula qurux badan tahay ayaan sidan inaad hooyadaa marna aad madaxeeda hoos geysid, maantana aad gaarsiisid abtiga iyo xaaskiisa oo ilaa 50 sano ilaa 60 sano is qabo, weligood juq isku dhigin, inay adiga dartaa isku laayaan oo abtigaa adiga hiil uu kuu hiilinayo oo habararta ayaa ku dhibaaxi gaari ku dili gaari.
Tigee naagta u qabo horta horeeto way edab daran tahay.
Naa waad qaldantahay ayaa, waa waalidka, way edab dartaa.
Aabbaa dhegeysaani waaridii maahan, danaheeday waarid u tahay.
Ay, maxaa kaas
Adaa waarid kuu tayle waa satohda. Ani waxay ii tahay male kodhe xadkeeda soo gudubtay, gurigaana rabtaa inay igu amarto, iidana malahan guriga abtigee baa iskale. Cid aan weydiisana macala hooyaday maaragtay ma weydiisana. Hadday isku dhacayaan isdagaalayaan, iyada weligeed ha qosnaato, ha degnaato. Maxaa naag reer rabaa 50 sano reerkeeda hadday dhaqanayso, hadda may dhaqanta, waxaana dushii ka saaray ee ugu malaysaa mideeda kale wiilkeeda inaa guriga soo socdo.
Inay waalid gurigeeda sidee wiilkeeda ugu socdo?
Anaa gurigiisaa dumii rabtaayo.
Wax aad duminaysa malaha. Haddaaba is rabtin anaaba isku kiingeynba. Haddaaba is rabtaan idinkoo cid kale noogaan. Okay, waayahay, sababta islaanta ku haysta maxay tahay?
Islaanta ayada ay haysato.
Gurigeedaan kaa duminaya markaad ku leedahay, mad waalan tahay adi mise waxba ku dhima?
Oo hataa dumin karo maanta u daahilaa mar rabo dumin lahaa xilligaa ma bilisdhikeen maaday wareysateen bo.
Laakiin ma tirada faamilka hooyadiisaan u baabiyaan rabaa ama waxa hooyada kasoo horjeedaan saan u baabiyaan rabaa, edadayba isoo dirta, ma iska tiraadi? Waan ku arkaya naag la soo diray baa tahay.
Abo eedada.
Wejigan wejigi walaasha aan ku aqaanay maayne.
Abo eedo xumaanta aad ka aaminsan tahay iyo waxa laga bixiyo ma aha ko dheh. Cidan aa indhaha maaragtay inta ka xirteen oo ku hoggaansanayaan oo wiilkooda saas guriga kugu soo xiraya oo ku waxaysanayaan ee eedadaa ka fiican iyo abtiga muxuuna siiya anaga.
Edaday ka fiican ma hooyada mustaqbal kula raadsiiya, abtiga mustaqbal nolol fiican kula rabay oo inaad naag marwaa noqotid rabtay ayaa idadaa ka fiican tahay. Haddii nolola rabo inaan la guuriyo macaa bay noqoto.
Horta dhegeyso.
Ayaan waad
Ilaahay maqaadiirtiis badan. Maxaa la isku haystaa? Maxay tahay hadalkii buuqi qayladu?
Hooy, maxaa la isku haystaa? Meesha ma iyadaaba taalaba. Gurigeena buuqii qayla ayaan keentay, ayaan waxaanay ku dhaqmaysa wax maaha hooyo.
Ayaan idinka sooma intaan guryo ay tagtay ay soo noqotay oo ceyrinayso, idinka midna ceshay.
Hooyo, haddaan soo celin annagu waxaan nidhi heer waxaad gaadhaa abtigan oo sida aabeen oo kale noo jeclaa gurigiisa dubi, mise waxaan islaan hooyo xaaskiisa intay u gashaa u hanjabto.
Horey Soomaali waxay u tiri nin sodoodiis, nin hooyadiiska saa har u jiido sodoodiis uma nagaada bay isticmaal noqon tiri. Naag hooyadii dhashay ka carartay ayadoo mustaqbalka oodo, ma abtigeeda har qabow seexinay? Waa maya. Ayaan arafada in lagu alabaryayo ee inuu xisiyada soo socota la qaadan doono ma ogiye, ayaan meel bay u socotaa, ma fahamtay?
Islada ayaan in la soo diray.
Waa la soo diro, eedadaaba ka dambaysa waxaas. Ani waa ku sheegay ayada, waxaan ayaa haboon waxa walbay samaynaysa ayaan waa waxay eedadin ka dambayso. Ayada waa u sheegay, waxaan ayaanay afkaan ad ku hadlaysa af adigu leeda ma aha.
Hooyo, ani daraad markii anoo
Eedaday noo tusay, eedaday baa noo tusay.
Waa run, eedada baa notusay dhas iyadaa kasoo dhaadhicinaysa. Hooyo, waa qalad, weligii ma maqal abtiyo xaaskiisa isku qaylinaya.
Maantana kaa maqashay.
Taa aan maqlay. Heer waxay gaadhay inay tirada guriga waan ka tagaya hooyo. Ma maqashaadi weli? Hadda inuu la diriri uu qabsaday ma maqlay? Wuxuu ku yiri walaashay iyo ciyaalkeeda bannaan uma saaraya, idinkaa adaa baxi.
Maxay ugu jawaabtan?
He, maxaa ugu jawaabtay? Anaa iska bixi bay tiri.
Ayaan sali lagu tukada ma aha. Shalay markaa meel saaran abtigaa safka u garaacday, waxaan ku yiri walaalo joog, naagtaan naag ma aha. Ayaan waxaan yiri ayaan taa taqaana ma aha. Ayaan lasoo buuxiyey oo wejiga loo soo yeelaa meeshaad ku aragtay. Walaalo na dhaaf, waxaa la yiri daad in isku soo gaara laska moosaa.
Wuxuu yidhi maya, gabadhayda gabadha hadirta wuxuu yidhi way dhamaatay, Habboon iyo wiilka waa isguursan. Waxaana Habboon iyo wiilkaas qabo bay tafqaala dhex dhigaysaa.
Ma hooyo ayaan.
Marka haddeertaan hadda tala waxaa layidhi talada adigaa ku nool, ayada kuma noole, maxaa noo tala? Tala waa tii Rabbi ii sheeg.
Hooyo, maad la fadhiisatid oo la tashatid gabadhaada?
Waaba la hadlay maanta, maanaa la hadlayno.
Maxay ku leedahay markaa?
Waxaan ku yidhi naagta abtigaa qabo iyo reerka dhaqan maxaa iskugu diraysa intaas sano is qabay? Maxaase naagta abtigaa qabo kugu taagay? Ayadaa wariga soo doonatay inta jikada igu soo gashay.
Hooyo, mid ma kuu sheega, ayaa sana ku socotay simaa, adigana buuq kuuma rabo, waa daashay, oras ka fadhiiso, way kafeeyaan kuu
Walaa waa wareer, waa wareer.